Qaybtii labaad daawashana qiimaha leh waa Horfadhi Media Group. Qaybaha kale wararka xasaasiga iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dunida ayuu trapel inoo harsan. Daawashana qiimaha leh, xogo dhinacyo badan taabanayaan inoo haya haddii baydmo, isla markaana trapel noqon doona oo aad ku maqli doontaan mar walba barnaamijyadeena Horfadhi Media Group. Ee aan ku bilaabo qaybtan isla markaana ugu horeysa daawashana qiimaha leh ee dalka Hindiya ayaa mar kale waxaa kasoo ifbaxday nacaybka nactooyada iyo weliba midab kala sooca dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay lagu hayo, kadib markii la ogaaday in iskuul dowladdu ay taageerto oo ay wax ka bixiso caruurta oo iskuul sare ah laga mamnuucay gabdho muslimiina, kuwaas oo lagu khasbay inay banaanka janaanjarada fadhiistaan oo casharadooda ku dheegtaan, kadib markii macalinku uu si xun u bahdilay. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mucjiso aada u weyn oo mar kale muujinaysa nacaybka heerka fog gaadhay ee xataa dalalka reer Yurub kasii daraya ee weliba dad iyagu dalka wax ku leh looga dhaqmayo. Gabadh kamid gabdhaha oo 18 jira oo markaas iskuulka sanadkii ugu dambeeyey high schoolka ku jirta, iskuulka sare, oo magaceeda loo soo gaabiyey AH Almas, ayaa waxa ay sheegtay in ayada iyo asxaabteeda oo saddex kale ah, isku afar gabdhood oo muslimiina waa, ay khamaar gashanaayeen markay doonayeen inay soo galaan albaabka ay kasoo galeen galaaska. Markii ay soo galeen fasalka ayuu macalinkii wuxuu u sheegay intuu ku qayliyey si bahdilaada kuna soo jeediyey inta badan indhaha caruurtii kale meesha fadhiday ama iskuulka ku jiray, da'yartii kale, inuu ku yiri: "Waa maxay waxaan xidhantihiin? Baxa oo meesha ka baxa." Adigu bal qiyaas adoo galaa soo gelayo saa lagula hadlo. Waad garan kartaa macalinka markuu kugu qayliyo xilliyadii iskuulaadka oo kale ama mararka qaarkood aad su-aal garan weydo iyadoo public lagu weydiiyey, waxaad dareemi jirtay, qofku dareemaya waa garan karta. Sidaa daraaddeed bal ka waran qof lagu yidhi lagama ogola wejigan iyo waxaan marada idii saaran madaxa. Waxaa la arkayey caruurtaas oo markii dambe lagu khasbay inay banaanka fadhiistaan ayagoo si yatiinnimo ah loo bahdilay, sida ay sheegayaan sawiro iska qaadeen ayagu. Arrintan ayaa waxay dhacday 11-kii December. Waxaa markii dambe goobta gaadhay wariyaal ka tirsan kuwa maxalliga ah. Caliya Asadi oo kamid ahaa kooxda ayaa Jazeera TV u sheegtay in ay xitaa ay wadadu ka dhuntay markii sidaas foosha xun loola dhaqmay, isla markaana ay gara weyday. Waxaa iska muuqataa in dhibaato aada u xoogan dadka muslimiinta ah lagula dhaqmayo, islamarkaana dhowaan waxaa soo baxay ayaa la dhibaatooyin kale iyo ceebo kale oo ay kooxda hinduunimadu madax maray ay ka wadaan dalkaasi. Waxay yidhahdeen: "Annaga xijaabku waa qeyb ka mid ah noloshayada, islamarkaana islaamka ayaa noo ogol." Ayagoo ka hadlayay markaasi degmada Udupi ee gobolka Karnataka ee dalkaasi koonfurtiisa ku yaala, taasoo ah goobta gabdhaha yaryar lagu markaasi dhibaateeyey. Arrintan ayay sheegeen inaysan marnaba uga tanaasuleynin xijaabkooda, inay isasturaan oo madaxa ay khamaar saartaan si ay tintooda iyo qoortooda u qariyaan, taasoo ka dhigan, ay yidhaahdeen, qayb ka mid ah nolosha islaamka. Halkaad kala socotaan wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waad aragtaan Soomaalida ayagana waxaa marar badan ay iyadoon cidba khasbin baad xijaabkii moodaa gabdhaheena qaar in loogu taageeri waayey, dadkii kalena ayagoo iskuulkoodii lagu cadaadinayo oo waxbarashadoodii lagu dibindaabiyeynayo, shaqadii loo diidayo oo la bahdilayo, bay haddana saa ugu dhegan yihiin. Diinta dadka loo dhibaateeyo cajiibaad gaarilay. Dabadeetna qiimaha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan ee haatanna aan fiirino Iran. Iran markii ugu horreysay waxa ay u muuqataa inay kasoo horjeesatay dagaal iyo weerar xira xira ah oo kooxda Xuuthiyiinta ay taageerada lixaad kale ay siiso ay ku qaaday magaalada Abu Dhabi oo gebi qayb ahaan gubtay, gaar ahaan markii ay qeybta warshadaha ee magaalada, gaar ahaan aagga ugu ladan ee dhinaca warshadaha ugu hantida badan dalka ay ku yaalaan, lagu kala cararay maalinimadii daraadahay. Taas waxaa ka dhalatay markaasi cambaareyn xoogan oo caalamka o dhan ka timid. Hase yeeshee Iiraan inkastaysan cambaareyn, haddana waxay ku tilmaantay inaysan qadiyadaasi taageersanayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo su-aasha la weydiiyey, laakiin asagoo aan kusoo darsanin mowduuca, ayaa waxa uu sheegay in weerarada military aysan xal ahayn. Xal uma aha, ayuu yidhi, weerarada qalalaasaha iyo masiibada ka taagan ayuu dalka Yemen. Waxyaalahan noocan oo kale ah, tallaabooyinka musheegay Xuutiyiintu qaadeen waxay kor u sii qaadayaan, yidhi, xiisada gobolka. Mr Saciid Khatibzadeh, wakaalada wararka IRNA soo xigatay hadalkiisa, ayaa dhan kale wuxuu sheegay in ay Iiraan mar walba ay door bidayso xal ku aadan in gobolka xaaladiisa aansan hayn mid lagu xali karo qalalaase iyo xoog xoog, sidaa daraadeedna xaaladda la dejiyo, islamarkaana aag nabdoon oo lagu sii wado si hoose ilaa xad in loogu dhigo dhibaatada la keeno. Waxay arrintan noqonaysaa hadalkii ugu dabacsanaa ee abid kasoo yeedha dalka Iiraan tan iyo intii ay isgaleen dalalka reer Carabta.
Oo ay afarta garjaho ka dhigeen maleeshiyaad ayaga taageersan, laakiinse dadka Carbeed, isla dadka Carbeeda. Taasoo jirta ayaa Israel wasaaraheedu wuxuu amar ku bixiyey in gargaar ciidan oo dhinaca waranwaraynta loo diro dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Kadib markii arrintaas iska dhici waayey, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in baaritaan heer sare ah laga sameeyo. War qoraala uu soo saaray wasaaraha Israel ayaa waxa uu yidhi, Naftali Bennett waxa uu yidhi: "Waxaan taageersanahay walaalihii saaxiibadeenna," ayuu yidhi, "Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaana ka celi doonaa maleeshiyaadka cadowga ah ee cadowgeena guud ah ee Iiraan ay taageerayso. Israa'iil waxaa ka go-an inay si dhow la shaqeyso, gaar ahaan dagaalka aad uga soo horjeedaan xag jirka gobolka ku dhaqan, iyo sidoo kale inaan sii wadno wada shaqeyn saaxiibtinimada si aan uga guuleysano cadowgeena guud," ayuu bartiisa Twitterka ku qoray Mr Bennett. Bennett wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo diro waax ka mid a qeybta waranwareynta ee Israel, kuwaasoo idinka taageeri doona sidii aad u badbaadi lahaydeen muwaadiniintiina oo aad uga badbaadi lahaydeen weerar kuwan lamida mar dambe." Taas macnaheedu waxaa weeye way meesha joogayaan oo dhinaca mukhaabaraadkeedii qaabilsanaa doonaan. Arrintan ayaa mar kale hoosta ka xariiqday in dalalka Carabta ee lacagta hubka ku iibsada aysan horumari waaweyn dhinaca istaraatiijiyadda, tiknolojiyadda, wax iska celinta aysan midnaba ka sameynin. Dhanka kalena, weerarkaas iyadoo uu dhacay ayaa dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo sanadkan ku biirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay warqad cabasho xoogan ay ku qoran tahay ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasi tafaasiil kaga bixisay weerarka lagu soo qaaday. Safiirka safaaradda guddiga ergada ama ergada Qaramada Midoobay u jooga dalkaas Iskutaga Imaaraadka Carabta, gabadha leeda Lina Nusaybi, ayaa waxay u dirtay wakiilada ku sugan magaalada New York ee gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 14-ka dal ee kale in ay u baahan yihiin in ay la ogaado dhibaatada xoogan ee kooxda Xuutiyiinta ay ku haysa dalkooda, taasoo ah, ay yidhahdeen, wax kusii fidaya gobolka oo argagixisanimo, kicin iyo sidoo kale isku dayo ah in la isticmaalo awood heer sare ah oo qalab aan la ansixin ama aan sharci ahayn oo ka wado diyaaradaha droniska iyo ballistic missileska hubka ah, kuwaasoo dhammaantood ku tilmaameen kuwo halis gelinaya nolosha. Waxay ku catawday in ay u baahan tahay taageero lixaadle oo timaada. Taasoo jirta ayaa dowladda Sacuudi Arabia iyaduna waxay sheegtay inay sarkaal sare oo kooxda Xuutiyiinta ay ku dishay deegaan ka mida duleedka magaalada caasimada ah ee dalkaasi, sida ay sheegayaan wararka. Duleedka magaalada Sanca ayay sheegeen in weerar dhacay maalinimadii Isniintii lagu xaqiijiyey ugu dambeyn inuu ku dhintay jarnaal la yidhahdo Jarnaal Cabdalla Qaasim Al Junayd, kaasoo ahaa madaxii dhinaca aviationka ee akademiyadda maamulka hawada sare ee dalkaasi Yemen, iyo weliba saraakiil kale, kuwaasoo bartilmaameed ku ahaasay sheegtay dowladda dalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, the UN High Commissioner for Human Rights, ayaa waxay barteeda Twitterka soo dhigtay in xubnaha halkaasi ku dhintay ay ku jireen caruur yaryar oon waxba galabsan, kuwaasoo la socday, ayaa layidhi, jaranka la dilay, laakiin lama garanayo in caruurtiisi iyo xaaskiisii ay tahay iyo inay si kale ay yihiin dad kale oo markaasi masaakiina iyaguna meesha marayay. Dagaalka Yaman ayaa sii darsanaya, islamarkaana kooxda Xuutiyiinta ayaa u muuqata iyaduna xira xira dagaala qaadayso. Daawadayaashana qiimaha leh, tarbeelka wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada qodobo badan baa inoo haray. Haddii baydmo, qaybta waxaad ku daawanaysaan koobaad, labaad Horufadhi TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Horufadhi Media Group waa warar kale iyo xogo weyn baa daawadayaashana qiimaha leh aan idiin hayaa. Waxaan kaloo daawadayaashana qiimaha leh idiin sheegay in waraysigaasi qaybtiisii hore baxday aad ku ogaan doontaan sooyaalka taariikhda, goorta hawadeena lala wareegay, goorta lala soo wareegay, inagoo soo ceshanaya, goorta innagana laga qabsaday, marxalad ay soo martay, sidoo kale maray qiiqiir gashay in la xidho iyo in la qaybiyo. Haddaad maqashay Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtay, qaybta koobaad baad daawanaysa. Qaybta labaadna waxaad kaloo macluumaad ku ogaan doontaan siday u shaqayso, goorta hawadeenu ay noqon doonto haweenka dunida ugu wanaagsan, intee diyaaradba maalintii mara, halkeese adduunka inagu ay kaga naala 360-ka digriya lagu sheegayo, intee wado iyo wadiiqaa ka baxa, halkee ugu biisisan oo diyaaradaha ugu badan ee adduunka inaga maraan ama docdee ayay inaga dhaafaan, oo marinada iyo routiska ayaad kala ogaan doontaa kuna baran doontaa. Markaasi barnaamij macluumaad xoogan wada oo mareeye Axmed Macali Xasan oo ku qaada dhigayo qadiyado badan, sidoo kalena tigsiga fog weeye barnaamijkaasi. Waxaad ku daawan doontaan qodobada dambe ee wararkeena iyo weliba barnaamijyadan heeg.